Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah guux xoogan oo la xiriira heshiiska amni ee dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta oo ka bilowday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay ka guurayso gargaarka caalamiga una guurayso. Imraan Khan oo la xiray iyo xiisad xoogan oo ka taagan dalkaasi. Xeraalyaha guud ee qaranka oo gaaray Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Kooxda Al-Shabaab oo haatan la daaladhacaysa khilaaf dhexdeeda ah ayaa haddana qaaday tallaabo kale oo xiisadda uga sii daraysa. Warar soo baxaya oo sheeshay warbaahinta ayaa sheegaya in kooxda ay xilka qaadis ku samaysay hogaamiyaheedii u qaabilsanaa dhanka howlgallada Kenya, taas oo saameyn weyn ku yeelan karta weerarada kooxda ka fulisa dhanka xuduudda. Ninkan oo lagu magacaabo Horjooge Ayman ayaa ahaa hogaamiye sare oo militari ah, wuxuuna aqoon durugsan u lahaa deegaanada dhaca xadka labada waddan, taas oo xilligaasi loogu doortay inuu taliyo u noqdo kooxda loo yaqaano Jeyshu Ayman, oo ah garabka Al-Shabaab uga howlgala deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ayman ayaa sidoo kale qorsheeyey weerar lagu hoobtay oo horey uga dhacay gudaha dalka Kenya, islamarkaana dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac. Warar kale oo la helay ayaa intaasi ku daraya in xilka qaadista horjoogahan iyo khilaafka kala dhexeeya hoggaanka ka sarreeya ee kooxda uu yimid kadib markii looga shakiyey inuu qorsheynaya inuu ku biiro maleeshiyada Daacish oo iyana ka dagaalanto Soomaaliya. Shakiga ayaa sii xoogaystay markii uu Al-Shabaab isaga baxay Salmaan Muhaajir oo isna ahaa sarkaal ajaaniba, islamarkaana ay saaxiibo ahaayeen Ayman oo xilka laga tuuray. Wuxuu ninkan Al-Shabaab ka mid noqday sanadkii 2009-kii, isaga oo mar dambe la wareegay hoggaanka kooxda oo loo yaqaano Jeish Ayman oo weerarta Kenya. Xilka qaadista lagu sameeyey hogaamiyahan ayaa ka mid noqonaysa kuwo horey loogu sameeyey dhowr hogaamiye oo magac sare leh, kuwaas oo uu ka mid yahay Jacfar Suudaani. Si kastaba, khubarada ka faallooda amniga ayaa dhankooda rumaysan in isbeddelka lagu sameeyey garabka Jeyshu Ayman uu yahay mid ay saameyn ku yeelan karaa howlgalladii ay kooxda ka fulin jirtay gudaha Kenya, kuwaas oo sannadihii u dambeeyey aad u kordhiyey. Wararka naga soo gaaray gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka madaafiic xoogan laga maqlay furimaha dagaalka xoogan ee weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ay ciidamada Somaliland madaafiic ku garaaceen deegaanka Maraaga oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka SSC ee ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarka kadib uu xigay dagaal kooban oo u dhexeeya labada dhinac, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu tahay mid aad u akacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaaqyo ka wadaan duleedka magaaladaasi. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in cabsi xoogan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu dib usii qarxo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Si kastaba, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhowr bil ka socday dagaalo qalaar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca ka badan 1000 qof oo u badan dad rayd ah oo aan waxba galabsan. Guux xoogan oo ka dhashay heshiiska amni ee kal hore kala saaxiideen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka bilowday baarlamaanka, iyadoo xildhibaanada qaar ka mid ah ay dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la horkeeno heshiiskaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhaawac weyn u geysanayso dowladnimada tallaabada ay dowladda si iskeed ah ugu hirgelisay heshiiskaas iyadoo loo soo marin baarlamaanka. Waxa uu sheegay in heshiiska dowladda federaalka iyo Imaaraadka uu hirgelay iyada oo oggolaansho laga helin baarlamaanka, taas oo keeni doonta dib u dhac dhaawac ku yimaada xanaanka dowladnimo iyo madax bannaanida, sida uu sheegay. Xildhibaanka ayaa waxa uu ugu baaqay xubnaha kale ee baarlamaanka inay u istaagaan ilaalinta madax bannaanida dalka. Waa in aan gudanaa mas'uuliyaddeena kormeer.
Ee hay-adaha kale ee dowladda. Hoggaanka baarlamanka ayuu ugu baaqay inuusan ogolaan in baarlamanka noqdo mid aan la xisaabtamin dowladda, islamarkaana ay ku khasbaan laanta fulinta in heshiisyada ay dowladaha shisheeye la gasho ay keento baarlamanka. Si kastaba, heshiiska amni ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa waxaa markii ugu horreysay ka dhashay guux, iyada oo markii dambe uu qaboobay. Haddana waxaa hadda muuqata in mar kale uu istaagmay guux xoogan oo la xiriira heshiiskan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10,000 hooyo Soomaaliyeed oo samaysay ficil geysanimo leh oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Hooyo Farxiyo ayaa waxay abaalmarintan ku mutaysatay kadib markii ay diiday xubno Shabaab ah inay gurigeeda ka dhigtaan marin ay usii dhexmaraan bar kontarool oo ku yaala degmada Kaaxda, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaartay qaar ka mid a qoyskeeda diidmada ay kala hortagtay Shabaabka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa abaalmarintan oo ahayd mid dhiirigelin ku guddoonsiiyey hooyada qoyska gurigooda u diiday Shabaabka munaasabad ka dhacday degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Mudane Xamse ayaa sidoo kale waxa uu amray in loo dayactiro gurigii ay ku noolaayeen oo burbur uu ka soo gaaray diidmadii ay kala hortimid xubnaha Shabaabka ee xilligaasi rabay inay bambaano ku weeraraan ciidamada ku sugan isgoys ciidamadu ku sugan yihiin oo ka fogeen gurigaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa la xiray, sida ay booliiska sheegeen, wax yar kadib markii uu ka soo muuqday maxkamadda, halkaas oo ay ka bilaabanaysay dhegeysiga mid ka mid a kiisas dhowr ah oo lagu soo eedeeyey. Muuqaal lagu soo duubay gudaha maxkamadda sare ee Bakistan ayaa muujinayay tobanaan ka tirsan ciidamada ammaanka oo sitay qalabka rabshadaha looga hortago oo Khan ku riday gaari. Xisbiga Khan ayaa ku baaqay dibadbaxyo looga soo horjeedo xarigiisa. Dadka Bakistan, waa markii aad badbaadin laheedeen dalkiina, ma heli doontaan fursad kale, ayaa lagu jiray qoraal lagu soo daabacay Twitterka xisbiga Bakistan ee Tahreek Insaaf PTI. Qareen xisbiga PTI Cali Bukhaari ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in jirdil lagu sameeyey Khan. Xariga Khan ayaa ku soo beegmaya xilli dadka caadiga ah ee Bakistan ay la daaladhacayaan xaalad dhaqaale xumo tii ugu xumayd ee soo marta tobannaan sano, iyadoo sicir barar heerkiisu sarreeyo uu jiro. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan Rana Sanaullah ayaa u sheegay warfideenka in Khan ay xireen xafiiska la xisaabtanka qaranka NAB kadib markii ka baaqday inuu hor yimaado xafiiska, inkastoo ay jireen ogeysiisyo loo diray. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa gaaray dalka Sacuudiga kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dhiggiisa dalka Sacuudiga. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa booqashadiisan uu ku tagay dalka Sacuudiga ay qaadan doontaa 3 maalmood ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda waddankaas, si gaar ah dhiggiisa xeerlaaliyaha Sacuudiga Sacuud Al Maajib. Kulamada uu xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu la qaadanayo mas-uuliyiintaas ayaa ku khatama iskaashiga iyo horumarinta xeerlaalinta labada xafiis, wadaagga aqoonta iyo waayo aragnimada labada dhinac. Sidoo kale waxa uu xeerlaaliyaha guud uu booqan doonaa muddada uu joogo dalkaasi Sacuudiga xarunta dhexe ee xafiiska xeerlaaliyaha guud, xarunta Ictidaal, oo ah xarun lagula dagaalamo fikirka xagjirka ah iyo hay-adaha hufnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Xarumaha uu booqan doono xeerlaaliyaha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah hay-adda foorensiniga, maxkamadaha kala duwan dalkaasi iyo jaamacadda Naayif ee culumta amniga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dalka Sacuudiga. Intaasaan ku saafmeyrin warkaad kala socoteen telefishin Gasbay TV. Inta warka warlawan kuma doono, waxaa idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.